Qaabkiisa ayaa u eg mid cabsi cabsiya, codkiisuna wuxuu shabahaa diinaasoor ugaarsi tagtay. Laakiin waa kuma cidda maqashay codka diinaasoorta? Waxay leedahay dhowr fiiqan sida digaagada oo kale. Baalashiisuna waa baalasha ugu qaalisan adduunkaynu ku noolnahay maanta. Waxay leedahay midab madow oo dhalaalaya. Sidoo kale waxay leedahay cadiyo fiiqfiiqan oo dhaadheer. Hal darbo ay kugu dhufato ayaa kugu filan inaad ka xaadirto dhammaadka noloshaada. Keymaha dalka Australia waxaa ku nool mid ka mid a makhluuqaadka ugu khatarta badan dabeecadda dhulka. Shimbirkan waxaa lagu magacaabaa cassowary, amba waxaa lagu naanaysaa shimbirkii diinaasoorta ahaa. Waa shimbirka ugu khatarta badan dhulka, waxayna caan ku tahay baalasheeda madow iyo weynaanta cabirkeeda. Waxaa loo aqoonsan yahay shimbirka labaad ee ugu weyn shimbiraha, waxaa ka weyn oo keliya goronyada. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay tahay shimbirka ugu codiyaha xoogan shimbiraha dhulka ku nool. Dabeecaddeedana waxay leedahay dabeecad wanaagsan oo ay bani aadamka kula dhaqmi karto, laakiin haddii la dhibo, laga xanaajiyo, waxaa lagala kulmi karaa dhibaatooyin ba'an. Shimbirtan inkastoo aysan duuli karin, haddana waa mid dheeraysa. Hal darbo oo si lama filaan ay kuugu dhufato ayaad u geeriyoon kartaa, waa haddii Alla kuu qoraye. Sannadii 2019-kii gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa lasoo duubay iyadoo mid ka mid a waardiyayaashii beerta u aryanaysa si ba'an. Bal qiyaas maxaa ku dhici kara haddii ay qabato? Haddaba daawada, su-aal adiga haddii aan ku weydiiyo, shimbirtan ma u dalxiis tegi lahayd si aad u soo booqato oo aad u soo aragto? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.